Hadal badan odhan maayo, waxaanse yaro xus erey aan maalin maalmaha ka mid ahayd oo ahayd waqtigii ololihii Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud aanu kursiga ku sii wadnay. Erey aan halkan ka idhi madashan laftigeeda, hoolkan laftigiisa ayaan maantana ku celinaya oo isagiina xusuusinaya. Taasi waxay ahayd sheeko yaroo kooban oo uu lahaa nin la odhan jiray, Allah yarxamu dalaayad, Xaaji Maxamed Guuleed, oo uu ka sheekeeyey. Wuxuu ka mid ahaa lixdamadii bay ahayd oo xisbigii la odhan jiray SDU macan casta. Habeen baa la yidhi, "Kaale xafladda ka hadal." Dabeed wuxuu yidhi, "Anugu ma aqaano hadalka siyaasadda, sheeka ay soo martay anigaan idinka sheekeynaya." Wuxuu yidhi, "Waxaanu ahayn qoys toddoba qof ah, shan carruur iyo aabbiyo hooyo. Xoola waxaanu lahayn 10 riyaad iyo awr. Weelka iyagu wuxuu ahaa laba dhiiloodoo lasoo dhaamiyo, xeedho kala jabanoo taa dhexda kaga xidhan yahay, koob daldaloolo oo fura hoosta kaga jiraan maryihii, kildhi aan dhegla qabta lahayn, saddex fandhaadoo midna af jaban yahay, midna daba jaban yahay, midna dhan jaban yahay." Wuxuu yidhi, "Haddii martii noo timaaddo oo nahobeenkaa waxoogay garawa u helno, fandhaalka dabada jaban baanu siin jiray, waayo afkiisaa fayow. Berigii dambaa qolo noo reabtay, qolo noo reabtay ahayd ba waxayna siiyeen hal dhashay. Hashii odagana dhalay malaba lis yaqaanee koobkii rida lagu lisi jiray ayuun baa loo dhibaa, uu ku dhiidhiijiya, dabada iskaga baxa. Islaantii baa waxay tidhi, 'Waar hashu riya maynoo goynaysaa?' Hayda 30 riyaad bay goynaysaa buui. Waar inoo sii," bay tiri, "30 riyaad xeelbaad horun baa bay lagu dishay." Wuxuu yidhi, odaygii noo dhalay baa safray, dabeedna waxaa na soo agdegay qolo geel jiraa. Islaantii baa tiri, "Hooye, bal u yeedha xeelheed baan idii ha dhiidhiijiyaan qoldaa geeljiriyi." Nimankii markay meeshii yimaadeen hash candheedii eegeen bay dhaheen, "Waar hash candhadana weelkii lagu lisaya keena." Koobkii baanu keenay derida lagu dhiidhiijinayay. Waar kan qaadi maysa rida, hasha wax lagu dhisa keeno, waxa la wixii weel meesha yaallaanu soo dhignay. Xeedhadii, jildhigii, haamihii yaraa, labadii haamood yaraa biyaa lagu dhameeyey, tii marnay, wixii baa halkan soo keenay. Hashii bay ku qabteen buulo, weelkii oo dhan bay buuxisay. Weelkii daayo calooshii dadka waa qurquri, waa dhig hadhuubka. Annaga calooshiina way buuxisay, wixii weelaya meesha yaallay, calool dad iyo calool weelba way buuxisay buu yidhi. Show hashu gabna ma ahayne, shawkiina dhalay baa caanamadhama ahaayoo hashaa lis aqoonin buu yidhi. Sheekadaa markaan ka sheekeeyey, Axmed Maxamed Maxamuud madaxweynuhu aad buu u qasay maalintaa. Wuxuu moodayay inuu isagu dhisi garanayo. Halkay hashii halkay ku dambaysana waynu ogna. Waxaynu maraynaa maanta in markii wax laga dhameeyey imka gujo lagu dhiso. Qaasi baa berigii wuxuu ku yidhi, waxa la yidhi gujaa lagu dhisaa labada goorood, qalqaniina waa loogu daray yaani gaagixin. Markaa waxaad moodaa iminka iyadiibaa imika gosheedii la cunayaa. Taasi sheekadaasaan ku dhaafaya, ti yaroo kalena waa raacinaya. Isna ninkaasaa lahaa, Allah yarxamuhu, toddobaatanadii baan wada qayli jiray. Dabeedna waxaa jiray nin la odhan jiray Ciise Yuusuf Ciise Ugaas Qarabi oo ka ahaa Berberna ka noqday meeyar, Hargeysana meeyar ka noqday, Barsaaba ka noqday ayaa jiray. Wuxuu ahaa oladii dowladdii uu Silaanyo ka tirsnaaye Maxamed Siyaad Barre barasaabadeedii buu ahaa. Waxaa loo diray Kuuriya isagii barasaaba uu ku jiro. Wuxuu soo noqday isagoo jibaysan. Wuxuu markuu hadlayo, markuu wado wado wado, isagaa aada isu jeclaa iyo Maxamed Siyaad Barre aada u jeclaayo. Wuxuu odhan jiray, "Dalka anigii Maxamed Siyaad Barre 30 nin oo nala mid yahay waddanka joogaan, dalkaasi wuu dhismi lahaa." Odaygan dhowr goor uga sheekay oo ku yidhi, guddoomiyihii barasaabkii baa caynkaa yidhi. Dabeed wuxuu yidhi, "Waar wax yabaaba ninka u jawaaba, ma naga aamo." Waxaan ku yidhi, "Berrituu hadlayaadan ku kaxaynaya."
Halkan iminka wasaaradda daakhiliga laga raray howlbarasaa ku fadhiyo ayuu ugu qabtay odayaasha Hargeysa shir. Dalaa'il baan keenay. Wadaadkii uu hadloo waday waday waa wuxuu yidhi, wuu isku jiboon jiray, aad buu isu jeclaa wadaadku. Markuu shawaday waday wuxuu yidhi, 5 maalmood, 5 maalmood kabaha maan bixinin, sidaasaan u taagna, habeen iyo maalin ma seexdo, gurigayga ma tago, kabaha ma bixiyo, dalkaasaan u soo jeedaa. Hadalkii markuu ka baxay uu dalaad kacay. Wuxuu yidhi, anigu hadalka waa keena sheekaan ka sheekeynaya. Wuxuu berigii hore ninka reer magaalkaa xanfasi baa la odhan jiray oo yaro nasqa nasqa buu ahaan jiray, camba cambaaho aan waxba qaban aqoon ku dhiibi. Dagaalkii labaad markii uu dhacay ayaa la qaxay weli sidii berigii kale loo qaxan oo kale. Nin xanfasi ahaa baa reerkoodii tegey, xan yar bay lahaayeen. Reerkii baa gurigii ka yara diga rogtay. Diga rogshadu waxa weeyaan markaad inta hore ka guurta aad degta haddana meel u dhow. Wuxuu ku yidhi ninkii xaynta yar hayay walaa ahaayeen, waa balama xerada siiyo ama xaynta raac. Xeradaan oodayaa buu yidhi. Gudintii iyo hangoolkii iyo garbasaarkii intii buu dhiibay. Wataa isagoo buu yidhi xerada xaynta sii ood. Ninku nin waa xanfasi oo dee geed la gooyana muu arag, manuu garaacine, marna halkaasuu ku dhuftaa, marna halkaasuu ku dhuftaa, maanta o dhan buu laan yar garaacaa, way kuyi weydaa. Marka dambe duduugoodaayo qaad buu is yidhaahdaa dabayshaa ku rogta. Tin cadii baa meel walba ka mudoo dhiigga hayrafa. Markii dambuu garaacintiibay gudintiiba intuu la waayey buu geedkii ku dhuftay, daabkiioo way ku dhilatay oo bulo way goysay. Halbowlaa go'ay, waa dhiig baxay, geeda kale waa ka taahay. Fiidkii buu ninkii soo hoyday, xaynta raacayoo xeradii buu yimid. Xero ma taalee, tisna ma yaal, xeradaa iyo tis baan oolin. Ninkii uu yaabo isagoo yaabano hareegii waxaa nin halkan ka taahaya. Dabadeed xeradiina wuu eegay, ninkiina wuu eegay. Ninkaa maxaynu dhahnaa, ma waad shaqaynin, waxba horraday. Xera sama oodan tahay, xeraa loo diray inuu oodee, xeradii meeday? Waxaan maqlaa qolada dowladdu oo tidhahda waxbaanu qabanay, waxbaanu samaynay, waxbaanu qabanay. Waxay kaga daran yihiin way isku filan yihiinoo waa xiisa tara joogaas. Marka waxaan odhan lahaa saaxiibkay mujaahidkii Axmed Maxamed Siyaayo, hashi horta halkiiba weli taagan weli lama lisin, weli siday u diin tahay. Wixii yaro ka soo dhiiqayana mooji meelaad marisay baa taa la isweydiinaya hadda. Xeradiina ma oodna hadda sida la sheegayo kuxidiidayo madaxii baa ku waaye.